Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalihii qaaliga, qiimaha qadarinta mudan, meel walba joogtaan. Ilaahay ku xafido, Ilaahay hana sharfo. Maanta maxaan wadaa cilaanka naqshadaas aadka u fudud ee basiidka ah wadaa. Ila soco, sidaan ayay naqshadeena noogu bilaabatay ee u socotaa. Hana iga tagin oo fiidiyoga dhammayso, adiga ayaa kuugu talagalay. Marka maadaama adiga kuugu talagalay daawanayo, ila soco oo i daawo oo daawo. Waxaan rajeynayaa inaad isku dayi doontid oo samey doontid kan iyo midka qurux badan. Gabar walbane way u fiican tahay inay barato xirfadda gacanta, aad ayayna u fiican tahay. Mar haddaan nahay gabdho, waa ku shaqaysanaynaa, waan isku qurxinaynaa. Maxaa ka qurux badan isqurxi, gacantaadana ku shaqeyso adigoo gurigaaga joogo oo meelna aadin. Marka soo wada dhawaada asxaabay, naqshadeenina sidaa fudud oo basiidka ayay noogu socotaa. Waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan, aadna isku dayi doontaan. Intii taqaanto cilaanka gacantooda Allah u barakeeyo, xirfadoodana Allah u siyaadiyo. Inta aqoonin waxaa rajeynaya inay iga faa-iidi doonaan. Waayo si basiida u saaraa, mar walbana waxaa soo geliyaa naqshada aada u fudfudud. Insha Allah waa jeclaha mar walbaa soo geli doonaa, waa jeclahay inaa mar walba soo geliyo naqshada fudfudud oo basiid ah oo la saari karo. Laakiin mararka qaar waa is ogtahay, mar haddii oo mashquulkaaga badan yahay oo wax walba iskuufkaa kor furan yihiin, waa mararka qaar jaaniska iska yaraanaya maho. Laakiin insha Allah waa soo dadaalayaa, mar walbana waa soo geli doonaa naqshada fudfudud, waad ka heli doontaa insha Allah. Haddana naqshadan maxay ahata, waxaa ugu talagalay adiga iyo dhammaan gabdhaha inta i daawanaysa. Dhammaantiin waan igu wada talagalay, wiilasha xataa qaarkood waa loogu talagalay, sababtoo wiilasha qaarkood walaalood waxay ula jecel yihiin inay xirfad bartaan, xirfadda gacanta. Marka maadaama ayakana ay qayb ka yihiin dadka loogu talagalay, waxaa rajeynayaa inay sii faafi doonaan ee intii la jecel yihiin inay isqurxiso ee u diri doonaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin, la socodkiina wehel ah. Like, share, comment, subscribe-kana ha iga iloobinina. Like free maahino, like fara badan ku shub, isaga shub, wax lacag makaaga baxeyso, farta lee dhacale isaga siisay, iska sii agmar. Walaal qaaliba, qalbi nadiif aa tahay, la joogaagaana wehel ah. Intaa hadaa ila joogtana, adaa fiidiyoga kugu talagalay, iska qaado, ha ka tagin, adaa iskale. Maadaama halahan ay dhegeysanaysay, dulqaadkaagana Ilaahay ku siyaadiyo. Waa mahadsan tahay. Waxaana rajeynayaa inay isii share garee doonto. Naqshadeynina sidaan quruxda badan ayay noogu soo idlaatay. Hadda suulka u dambeeyaa maroonaa, saas ay u qurux badan tahay naqshadeeni. Ujeedaan, way basiid, qurux badan, fudud, fashion ah, isku dayi kartid, saari kartid waaye. Waxaan niga tagay inaad soo saartiin oo soo tijaabisiin. Saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.